Wanaagsan daawadayaal, khubarada ugu waaweyn ee ka faalloota siyaasadda caalamka ayaa labaduba waxa ay soo bandhigeen war midba midka kale uu oga naxdin badan yahay reer galbeedka iyo weliba Ukraine. Waa marka ugu horreysay waxaynu ku horreyn doonaa Colonel Douglas Macgregor oonu in badan halkan idinkaga soo daynay, oo asagu sheegay in Ukraine ay burbur qarka u saaran tahay, isla mar ahaantaasna la rajaynayo Zelenski inuu u cararo Israa'iil, maadaama labadii nin ee ugu muhiimsanaa xukuumaddiisa ee midigta iyo bidixda ka fadhiyey mar horeba ay u baxsadeen Israa'iil, asaguna dhabbahaas uu ku taagan yahay, lacag 1 bilyanana uu lunsaday oo bangiyada adduunka ku shubtay. Waa war la yaab leh iyo weliba toddobada qodob ee waaweyn uu soo bandhigay ee biyo kama dhibcaanka u ah Ruushka. Dhinaca kale, waxaa si weyn isaguna arrintan ogaga faallooday professorka caanka ee John Mearsheimer, oo ka mida dunida dadka maanta ku nool dadka markaas dhinaca faallada siyaasadda caalamka hogaamiyahooda ah. Daawadayaal, taariikhdu waa 21-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana kuma sii jirto, waa jamca. Waxaynu idiin rajaynaynaa idinka, ehelkiina iyo inta aad jeceshihiinba jawi degan iyo jamca barakaysan. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa Colonel Douglas Macgregor, hore oga tirsanaan jiray ciidamada militariga Maraykanka, haatanna howlgab ah, aadna oga faallooda amniga adduunka. Waxa uu haddaba korneylku uu leeyahay dowladda dalka Ukraine gabagaba iyo gunaanad ayay joogtaa, si kastoo reer galbeedku ay isugu dayeen in ay markaa Ukraine ay gacan siiyaan oo Ruushka jilbaha dhulka u dhigaan, dagaalkuna uu sii daba dheeraado. Arrintaas waa soo gabagabowda ayuu leeyahay. Inta aana kuu soo deynin, marka hore aan kusii kula wadaaga daawadayaal codkiisa, intaana ku maqasheenin aan kula wadaaga dhowrka qodob ee waaweyn ee Ruushka biyo kama dhibcaanka u ah. Waa marka koowaad ee afartii gobol oo uu qabsaday dagaalku markuu bilowday bishii Abril, bishii February sanadkii 2022-ka wixii ka dambeeyey, afarta gobol ee Donbas uu ku jiro gorgortan ma lahan. Horeyna wuxuu haystay Crimea oo 2014-kii uu qabsaday. Shantaas gobolo waa ku daayeen Ruushkeena gacanta u galayeen. Steve Witkoff ayaa arrintan ka shaqaynaya ayay khubaradu ay leedahay, oo markaas ah ergeyga gaarka ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo Ruushka iyo Ukraine dagaalkeeda. Qodobka labaad waxa uu yidhi Ukraine armigeeda ama ciidamadooda oo aad iyo aad loo yareeyo oo aan marnaba gorgorin karin Ruushka waa in la helaa, oo ciidamadooda waaba la dhimayaaba. Saddex, waxa uu leeyahay oo qodob aad iyo aad u weyna, ciidamada NATO in ay markaas ay bariga ay ku ruqaansadeen ay gebi ahaanba ka baxaan oo dhinaca koonfurta ay aadaan, galbeedka ay aadaan, oo markaas eastka ay ka durkaan. Arrintaasuna Ruushka biyo kama dhibcanaya u tahay, wax uu ka gorgortamayaa haba yaraatee ma ahan. Zelenski ayuu waxa uu sheegay inuu lacag 1 milyana uu lunsaday. Bal in yaroo kamid a hadalkiisaan ku dhegeysiiya, waa kan Colonel Douglas Macgregor.
Will try to achieve that. Now, beyond that, what does it mean? Does it have legs? Will it work? Who knows? I mean, the regime inside Kiev is arguably one of the most corrupt and despicable regimes in modern human history. I mean, our friend Zelensky has stolen over a billion in cash, sitting in multiple bank accounts in various places. There have been rumors lately that he's prepared to leave the country on a moment's notice. People thought he might not come back from his trip to Greece. Two of his inner circle members, if you will. One was named Mindich, who is a sort of a financial guru for Mr. Zelensky. Another gentleman whose name escapes me. Both fled to Israel because as Jews, they cannot be extradited.
Labadii midigtiisii iyo bidixdiisii waay waxa cararay. Asaguna wuxuu yidhi markii maalmihii lasoo dhaafay waa Zelenskiya uu joogay Greece, waxaaba la islahaaba hadduu baxsanayaa oo uu Israa'iil gelayaa, soona noqon maayo. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Reer galbeedkuna waxa ay qarka u saaran yihiin quus, gaar ahaan Yurub, wadamada ugu tunka weyn oo diiday kana soo horjeestay markaas in Ukraine loo diiday inay ka mid noqoto NATO, dagaalkuna uu sii socdo oo ayagu markaas Ukraine hiil iyo hoos siiyey. Wax yar ayaa noo dhiman hadalkiisan. Professor John Mearsheimer ayaa noo soo socdo oo asaguna soo bandhigay xog la yaab leh. Ukraine dagaalka ay ku jirto guuldarro wax aan ahayn oo kala kulmaysaa haba yaraatee ma jirto ayuu leeyahay, iyo burbur iyo khasaare.
Mr. Zelensky is also Jewish, so I don't think we should rule out the possibility that he flies to Israel to cover himself and conceal himself from public view when the time comes. Who knows? I, for one, would like to see an end to the war because it's pointless. It has never made any real sense. And the Ukrainian nation per se has been destroyed. This is something people don't understand. I mean, it really has. The deaths are in the millions, refugees in the millions. We don't know whether or not there will even be a Ukraine once the fighting ends. Now, the question is, what will Russia accept? Can Russia live with a
Xaaladdu sida ay ku socoto haddii ay ku sii socoto, ayuu yidhi, waxaaba qiilqiil gelaysa in Ukraine wax la dambe oo la dhaho aysan jiri doonin. Halkaas ayuu xaaladda dhigaya. Garo waa korneyl sirdoonka ku xiran Maraykanka, kuwii hore iyo kuwa haatan jooga, xog fara badan hela, muddo dheerna Yurub ka shaqaynayay. Assessmentigiisu iyo waxa uu khulaasaynayaa waxa ay tahay, haddii xaaladan loo sii daayo ayadoo malaayiin Ukraine ay ka qaxeen, dhimashaduna malaayiin ay gaadhay, inkastoo John Mearsheimer uu leeyahay 1 milyan weeye ugu yaraan ciidamada laga dilay Ukraine, ninkaanu waaba dallacayo, waa malaayiin ayuu leeyahay. Waa kan.
Regime in Kiev or Kiev that is hostile to it? I don't think so. Can they live with this sort of bizarre Zelensky character or successors from his regime who are going to continue, and frankly speaking, providing cover to NATO to place weapons and other things on Ukrainian soil? We don't know any of this. All of these things have to be addressed, and Witkoff apparently is in the business of addressing them. So we'll just have to wait and see what happens. But don't exclude the possibility that it all of a sudden simply collapses. Unfortunately, that's the world we live in. And you know what they say when you have no strategy? It's sort of like saying, well, if you don't know where you're going, any road will take you there.
Waa hagaag, daawadayaal, waa maqlaysaan. Waxa uu leeyahay anytime, daqiiqad kasta, saacad kasta iyo waqti kasta ayay Ukraine gebi ahaanba fashilmi kartaa. Caalamka maanta aynu ku noolnahayna waa kaas weeye. Waxa uu kaloo sheegay Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, inuu Israa'iil Jewish uu yahay, ayna u badan tahay inuu halkaa u baxsado, maadaama aan laga soo celin karaynin oo aysan aaminsanayn dadka markaas ku abtirsada ayaga in caalamka intiisa kale loo dhiiba hadday dunida markaas dembiye ay ka galaan oo kale. Si kastaba ha ahaatee, sawirka uu bixinaya waa sawir quus ah, Ukrainena mustaqbalkeeda uu markaas uu gelinayo gorgortan iyo jiritaankeeduba inay sii jiri doonto. Halkaa ayay maraysaa. Korneylka ayaanu kusii soconaynaa, daawadayaal. Waxa uu kale uu korneylku soo bandhiga, waraysigu u dheeraa, nuxurka ayaan idiin soo koobnay. Waxa uu sheegay Israa'iil, ayuu yiri, waxa ugu daran oo maanta wajahaya gobolka marka ay noqoto iyo halista ku wajahan maba aha, ayuu leeyahay, Iiraan haba yaraatee. Waxa uu yidhi waa dowladda dalka Turkiga. Laba arrimood oo waaweyn ayuu soo bandhigay. Waa midda koowaade, waxa uu leeyahay shacabka dalka Turkigu waa dad hostile ku ah, ayuu yiri, oo cadow u arka Israa'iil. Kow. Laba, waxa uu yidhi dowladda dalka Turkigu maanta caalamka siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaanba waxa ay tahay, ayuu yidhi, dowlad aad iyo aad u tun weyn. Isla mar ahaantaasna Turkigu waxa uu doonayaa Inuu cizigiisii iyo sharaftiisii uu soo celiyo iyo berigii uu dunida in badan oo kamida uu ka talin jiray. Gobolkuna maba kusii jira, ayuu leeyahay. Si gaar ah isha waxaa loogu hayaa Syria. Marka walwalka ugu weyn ee Israa'iil maanta haystaa waa dowladda dalka Turkiga, ayuu leeyahay. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba haddaanu Colonel Douglas Macgregor intaas ogaga baxno, jumco wanaagsan iyo jawi degan. Bal yaroo ka mid ah Mearsheimer aan ku maqalsiiya, waa kan.
Although I believe the Russians will win and are close to winning now, it will not win. The Russians will not win a decisive victory where they end up conquering all of Ukraine. I want to be very clear on that. Instead, it's likely to be, as I said, an ugly victory where Russia ends up occupying somewhere between 20 to 40% of pre 2014 Ukraine.
Waayahay, daawadayaal, haddaba sidaad maqlaysaanba waxa uu leeyahay dowladda dalka Ruushku way guulaysanaysaa, guul ayayna qarka u saaran tahay, laakiin guushaasu ma ahan mid ay Ukraine oo dhan gebi ahaanba ay ku qabsanayaan, laakiin ugu yaraan 20 ilaa iyo ugu badnaan 40% ayuu Ruushku qabsanayaa Ukraine. Dhulkaadi 40% waa dhul aad iyo aad u weyne. 60-ka kale waxa uu sheegay Ruushku inuusan gebi ahaanba danaynaynin inuu qabsado. Sababtana wuxuu ogaga dhigay in markaas 60-kaas kale dadka degan ee dhulkaa ku nool inay yihiin Ukrainian pure ah ama asal ah. Sidaa awgeedna Ruushku inuu qabsado oo occupation uu ku sameeyo dooni maayo, ayuu leeyahay. Mar kale waa kan.
While Ukraine ends up as a dysfunctional rump state covering the territory that Russia does not conquer. Moscow is unlikely to try to conquer all of Ukraine because the western 60% of that country is filled with ethnic Ukrainians who would mightily resist a Russian occupation and turn it into a nightmare for the occupying forces. All of this is to say that the likely outcome of the Ukraine war is a frozen conflict between a greater Russia and a rump Ukraine backed by Europe. Let me now explore the likely consequences of the
Halkan dhegeyso waxa uu ka yidhaahda cawaaqib xumada Ukraine la kulmay ay la kulmayso iyo saaxiibadooda.
Ukraine war, focusing first on the consequences for Ukraine itself, and then on the consequences for relations between Europe and Russia. And then finally, I'll turn to the likely consequences inside of Europe as well as for transatlantic relations. Starting with Ukraine. Ukraine has effectively been wrecked. It has already lost a substantial portion of its territory and is likely to lose more land before the fighting stops. Its economy is in tatters with no prospect of recovery in the foreseeable future.
Waa hagaag. Waxa uu leeyahay Ukraine waa la burburiyey, dhul burbure weeye. Haddii dagaalku uu sii socdona, Ruushku dhul fara badan oo dhulkooda ka mid ayuu noqonayaa. Dhaqaalahoodiina sagxadda ayuu gaaray. In uu mustaqbalka dhow soo kabsadana rajo lagama qabo. Yacni dal halkaas gaaray, si kale haddaan u nidhaahno, jeebadda reer galbeedka weligeed lagama biili karo. Inkastoo ay heegan ugu jiraan balaayiin lacaga in la siiyo, haddana waxaa la leeyahay ahaan dabada ka doloosha ayay wax ku gurayaan. Oo waad maqlayseen Colonel Douglas Macgregor waxa uu yidhi wadamada Yurub oo dhan marka la isu geeyo, wadanka ugu musuqa badan waa Ukraine weye, oo madaxweynaheedii ayuuba ku eedeeyey bilyan inuu la baxsaday. Waa kan mar kale John Mearsheimer.
And according to my calculations, it has suffered roughly 1 million casualties, a staggering number for any country.
You see, labadooda markaad eegtid way kala duwan yihiin. Colonel Douglas Macgregor malaayiin dhimasho ayuu ka warramayaa iyo dhaawac. John Mearsheimer waxa uu ka hadlayaa 1 milyan oo dhimashaa. Waxa uuna yidhi waa number aad iyo aad u tiro badan waddan kastoo intaasoo askari laga dilay. Marka dhiigbax ayaa ku socda, dhaqaale, dagaal joogto ah, dhulkoodii oo la qabsaday, in kale oo hora lasii qabsanayo, iyo Ruushka oo aan ka gorgortamaynin in NATO ay ka mid noqdaan Ukraine. Iska daa inay NATO ka mid noqdaane, Ruushku waxa uu diidan yahay uu kasoo horjeedaa xataa in ay reer galbeedku ay siiyaan Guarantee ama waxa la yidhahda damaanad qaad in ay markaas Ukraine ay garab taagnaanayaan oo hubaynayaan oo markaas dagaalku soo rogaan celiyo. Halkaa fog ayuu gaarsiinayaa iyo meel uusan ogaga soo aan ka soo noqod lahayn ay marka indhaha Ruushka lagu eego. Meesha Steve Witkoff iyo weliba Putin iyo madaxweynaha dalka Trump ay wadaan Donbas in gacantooda laga saaro, ciidamadooda la yareeyo, oo hadda waxaynu ka hadlaynana. Khubaraduna waxay leeyihiin kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Shiinaha iyo weliba Donald Trump ayaa lagala hadlay in uu Putin la hadlo madaxweynaha Shiinaha, maadaama ay saaxiibo yihiin, oo arrintan lasoo gabagabeeyey dabkeena saaran tahay. John Mearsheimer markale.
But certainly for one that is said to be in, quote, a demographic death spiral. Russia has paid a significant price as well, but it has suffered nowhere near as much as
Sidaad maqlaysaanba, waxa uu leeyahay Ruushka laftigiisa jab weyn ayaa soo gaaray, laakiin mid u dhow ama u qalma ama lagu qiimeyn karo waxa Ukraine ku dhacay ma ahan, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Marka sawirka labadooduba ay bixinayaan waxa ay tahay sawir mugdi ah. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay Yurub iyo Maraykanka. Waxa uu leeyahay Yurub waxay eedeyn doontaa dowladda dalka Maraykanka oo ay ku eedeyn doonto in aysan markaas Maraykanku uusan kala qayb qaadanin dagaalka Ukraine, oo xilligii Ukraine ay naftu ay haysay inuu cawda u jaray, oo markaas madaxweynaha dalka Maraykanku uu dhinaca Putin la saftay, asagoo ka eegaya dantiisa gaarka ah oo ah dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaan soo gabagabeeyey ee Nobel Peace Prize-keygii May, dagaalkii sagaalaad ayaan soo gabagabeeyey, ayuu leeyahay. In fact, Colonel Douglas Macgregor waxa uu leeyahay waxa Trump uu sheeganayo ah dagaalkii Bariga Dhexe ayaa soo dhameeyey waa waxaan sal iyo raadba lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Trump halkaas ayay u taallaa cimaamadu oo nabadoon ayaan ahay, ayuu leeyahay. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaa soo gabagabeeyey. Putin waxa uu rabay iyo weliba sadbursi ayuu la tegayaa. Meesha waxa ku jabaya waa Ruushka oo aan idhaahdee waa Ukraine iyo xulafadooda reer galbeedka, ayuu aaminsan yahay Professor John Mearsheimer. Dhinaca kale waxa uu leeyahay Maraykankuna iyaga ayuu eedeynayaa, uu eedeyn doonaa mustaqbalka dhow. Farta ayuu laysku fiiqayaa oo qolo walba qolada kale ayay leedahay idinka ayaa garabkooda ka baxay, dagaalaan loo baahnayn ayaad gasheen, ayuu ku dooni doonaa oo aad garab taagnaydeen. Haddii anugu berigii hore madaxweynean ahaan lahaa, 2022-kii dagaalkan umaba bilaaban lahayn. Halkaas ayaa la kala istaagaya, ayuu yidhi. Laakiin dadka jabay, burburay ee khasaaradu ay soo gaadhay oo dushooda lagu dagaalamayo waxa weeye, ayaa leeyahay, dalka Ukraine. Predictionkiisa ama qiyaastiisa dagaalku markuu joogsado kadib, waxa uu qiyaasayaa Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamada BRICS ku jira oo sii ballaaranaya in ay sii xoogsanayaan, Maraykankuna uu markaas sii wiiqmayo. Dhinaca militariga ma ahan, dhinaca dhaqaalaha uu kasii wiiqmayo, Shiinuhuna uu hogaamin doono dhinaca dhaqaalaha iyo teknolojiyadda labadaba, ayaga iyo Shiinaha iyo Ruushka, Turkiga, Iran iyo North Korea oo isbiirsadayna waxa uu ku leeyahay waa awood aan loo barbac dhigi karaynin marnaba. Hayloobin Global Southka oo meeshan qeyb weyn ka ah. Brazil oo kale ayaa ku jirta oo wadamada xoogga usoo koraya oo aan la dhayalsan karaynin, oo aad iyo aad professorku barnaamijyo fara badan oo hore uu oga hadlay. Isku soo duub, daawadayaal, dagaalka Ukraine waxaa la rajaynayaa ugu dambays May sanadka 2026-ka, siday khubaradu ay leeyihiin, in lasoo gabagabeeyo. Qaarna waxay leeyihiin maye, waxaa lasoo gabagabeynayaa bisha February ayaa lasoo gabagabeynayaa 2026-ka. Laakiin doodaas waxaa muuqata in laga awood badan yahay oo tan May loo badan yahay. Qaarna waxayba leeyihiinba May buu dhaafaya. Waxaa xusin mudan dagaalkanu marka uu bilowday 2022-kii, khabiirka weyn ee Soomaaliyeed Injineer Axmed Abdidoon ayaa yiri dagaalkanu sanadyo badan ayuu soconayaa. Isagoo maalmo socday ayuu saadaaliyey khibraddiisa iyo aqoontiisa. Allah u barakeeya isagoo kaalmaysanaya. Waayahay, haddaba khulaasadu waxa ay tahay, daawadayaal, dagaalku waa gabagabo. May dheh, June dheh, July dheh, xilligii doontaba ha ahaato.
Laakiin Ruushku cadweyn inuu la tegayo cid ay shaki kaga jirtaa haba yaraatee ma jirto. Zelenskina bilyankiisa lacagta inuu la seexan doono ayay og tahay. Ruushkuna uusan ogolaan dooninin xataa mid kale oo la keeno oo dhinaca Yurub u janjeera ama NATO inuusan raalli ka noqonin oo ardaygiisa la keeno. Halkaa ayay maraysaa oo markaa isaguna mid gacan ku rabisa uu keensado oo uu raalli ka yahay oo loolan halkaas uu ka bilowdo oo uu maalgeliyo. Marka waxaa lagu dagaalamayaa ardaygayga ha keenin NATO iyo waa keenaya. Maraykanku ma ogola Shiinuhu inuu Mexico soo dego, laakiin wuxuu rabaa NATO inay ardayga Putin ay degto. Meesha ay arrinta u dhimatana waa halkaas. Daawadayaal, jamco wanaagsan iyo jawi degan.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.